Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maslax Maxamed Cusmaan, ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona garoonka diyuuradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyn, odayaasha dhaqanka, ururada dhallinyarada iyo haweenka, ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan. Sidoo kale wafdiga waxaa qayb ka ahaa wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, iminkana ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Guddoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Hiiraan, Maslax Maxamed Cusmaan, ayaa u gacan qaaday dhammaan dadkii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa ee ku sugnaa garoonka diyuuradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, iyadoona soo dhoweyn kadib loo soo gudbiyey hoygii uu ka degi lahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaana halkaasi uu ugu horreyn kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiintii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa. Intaasi kadib waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, Mahad Cismaan, xildhibaan Mahad Cismaanaa soo gaaray oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan dhanka maaliyadda iyo siyaasadda oo dhawaan lasoo magacaabay oo maantana soo gaaray, oo maanta airportkii Ugaas Khaliif aan kusoo dhaweyni, Ugaas Khaliif aan kusoo dhaweyni. Iyadana fursaddaas aad iyo aadaan uga faa'iidaysanaya odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo bulshada qaybada kala duwan oo runtii soo dhaweyntaas qayb ka qaatay. Ayagana aad iyo aadaan u mahadcelinaya. Waxaan leenahay soo dhawaada, gobolkiina aad timideen, degmadiina aad timideen. Degmada gudoomiyaha maamulka degmada ayaa qayb ka ahaa oo cusub, oo asaga hadda markaa nala jiri, Food Cadde, oo asagana qayb ka ahaa. Marka maamulka heer gobol iyo heer degmo runtii waa u dhamaayeen. Bulshada qaybeeda kala duwan oo goobjoogay ahaayeen, gudoomiyaha ururka dhalinyarada iyo ururada haweenka qayba ka mid ah, odayaasha dhaqanka reer Hiiraan, culamaa udiinka qeybay ka ahaayeen. Marka soo dhaweynta maanta soo dhaweyntaasay ahayd. Iyadana waxaan leenahay aad iyo aadaan runtii ugu faraxsannahay inaan maanta soo dhaweyntaas aan qayb ka noqono, oo aniga si toos aan markaa halkaas yani aan heer gobol aan u matalayay soo dhaweynta xildhibaanka iyo gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda iyo maaliyadda oo hadda maanta soo gaaray. Marka runtii waxay ii tahay farxad gaaray ii tahay.
Sidoo kale soo dhoweynta loo sameynayay guddoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Hiiraan ee dhanka siyaasadda iyo maaliyadda waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyihii hore ee xilka laga qaaday, Xasan Ibraahim Cabdulle, oo lagu bedelay Maslax Maxamed Cusmaan. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee xilka laga qaaday ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay soo dhoweynta guddoomiyaha cusub uu u sameeyey iyo weliba sidoo kale inuu xilka ku wareeji doono maalinta berita, sida uu sheegay. Maslax Maxamed Cusmaan, guddoomiye ku-xigeenka cusub ee siyaasadda iyo maaliyadda, ayaa dhowaan waxaa soo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoona lagu bedelay Xasan Ibraahim Cabdulle. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.